لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 50aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee suuratu Ali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo sheekeeyey beytkii fadaaishiisii, Kacbada fadaaisha ay leedahay, inay tahay beytkii ugu horeeyey ee dadku inay ku cibaadaystaan loo dhisay, in uu yahay beyt la barakeeyey, inuu caalamkan hanuun u yaho ay usoo xajiyaan, in oo aayado waaweyn oo cadcadi ay ku jiraan sida maqaamu Ibraahim, qofkii galaahi inuu aamin yahay, in ay ummaddu inay soo xajiyaan oo beytka cibaadadooda kusoo gutaan ay waajib ku tahay. Intaas kabacdi haddana Ilaahay uu ahlu kitaabkii lasoo hadlo oo yidhi: war maxaad u beeninaysaan aayadaha Ilaahay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey adinkoo markhaati ka ah? Haddana Ilaahay uu sidoo kale uu yidhi: maxaad ummadda uga reebaysaan waddadii xaqa ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa haddana qiso kale ee maaragtay hagardaamadoodii iyo khayaanadoodii ka mid ah, isagoo Ilaahay mu'miniintana la hadlaya inay iska ilaaliyaan. Waxaa jiray asxaabtii nimankii la dhihi jiray Ansaar ee ree Aws iyo Khasraj ka koobnaa ayaa waxay ahaayeen intii aysan soo islaamin dagaal culus uu dhex dhici ka dhexay jiray oo islay jireen. Waxaa jiray markii ay soo islaameen ayaa maalin maalmaha ka mid a ayagoo wada fadhiya ayaa waxaa arkay nin cadow ah oo yahuuda. Markaas ayuu wuxuu dhibsaday sida ay iskugu faraxsan yihiin, iskugu qanacsan yihiin, ay u wada fadhiyaan. Markaasuu wiil yahuudiya inta diruu wuxuu yidhi: nimankaas ree Aws iyo Khasraj inta u tagtid agtooda waxaad ku akhrisaa gabayadii ay isu qaadeen maalinkii Bucaath, maalin waxay ahayd ay aada isu laayeen. Markaas uu inta soo tagay uu gabaygii agtooda ku akhriyey oo uu xusiisiyey dekanadii iyo waxyaalihii ka dhexay jiray. Markaas ayay hal mar hubka boobeen oo asilaax asilaax yidhaahdeen, ayagoo raba inay islaayaan. Kabacdina nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay, markaasuu nabigu kusoo baxay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: bidacwa aljaahiliya wa ana bayna dhahraanikum, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Ma dacwadii jaahiliyadaad isku adeegsanaysaan oo waxa weeye yaa tolahey iyo qabyaaladii miyaa ku dhaqmaysaan anigoo idin dhex joogu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaas yahuudigaahi wuxuu doonayay inuu dakano inta xusiisiyo uu fitno ka dhex xuriyo asxaabtii soo islaamtay ee isjeclaatay ee Ilaahay ridihiisa ka dooratay qabyaaladda iyo wax kasta. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyey. Aayadahan Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyayow, war muuminiinay, in tutiicuu, haddii aad addeecdaan oo aad yeeshaan fariiqan koox, haddii aad addeecdaan oo warkooda qaadataan, fariiqaasoo min aladiina kuwii kamida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, kuwa kitaabka la siiyey qaybo kamida haddaad warkooda qaadataan, sida ninkaas yahuudiga ahaa iyo wiilkii uu soo diray iyo fitnadii ay wadeen haddaad qaadataan, yaruduukum, way idinka dhigayaan, bacda iimaanikum, markii aad rumayseen oo muuminiin noqoteen kabacdi, kaafiriina, gaalo ayay idinka dhigayaan, oo waxa weeye kufri ayay idin celinayaan. Ama yaruduukum, way idin celinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiinii kadib, kaafiriina, inaad tihiin gaalo, xaalatiin kuwa gaalo ah. Marka u fiirsa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala digniinuu siiyey muuminiinto, wuxuu leeyahay: ha ku dagminina oo ha ku kadsoominina nimankaasi, haddaad addeecdaan gaalnimo idin celinayaan. Marka waa khatartaasay ka badbaadeen. Sidoo kale hadda mar kastaba haddii oo nimankaas la addeeco, waxaa ka dhalanayaahi waa inay dadka diinta ka saaraan, wax oo dhibaato ahaan waxa ahaynna kama shaqeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo lasii hadlaya muuminiintii oo sii canaananaya qaladka ay ku dhici tageen ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: Wa kayfa sideebaa takfuruuna ugu kufrinaysaan oo u gaaloobaysaan oo aada ugu laabanaysaan xaaladii hore oo jaahiliyada, walxaal antum adinka tutlaa la akrinaya calaykum korkiina aayaatullah, Ilaahay aayadihiisa iyadoo laydinku dul akrinayo, Ilaahay kitaabkiisa laydinku dul akrinayo oo uu idin xusiisinayo wanaagga iyo nicmada iyo khayrka iyo isjacaylka iyo muuminnimadka, uu idinkaga digayo jaahiliyadii iyo kufrigii iyo waxyaalahaas oo dhan, sidee baad u kufrinaysaan? Wa fiikum dhexdiinana uu yahay rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa isagoo idin dhex jooga, oo waxa weeye Ilaahay asaga sababkiisa uu idinku hanuuniyey, Ilaahay asaga sababkiisa uu iskugu kiin dumay. Waa sheegi doonaa aayadda soo socotee sharaxeedee. Seebaa isu diriraysaan oo isu laynaysaan oo kufri ugu laabanaysaan? Waman yactasim, qofkii ku dhaga oo qabsada billaahi, Ilaahay diinkiisa iyo xarigiisa qofkii qabsadaahi, faqad hudiya, waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, wado ayaa lagu hanuuniyey, mustaqiimin toosan. Marba haddii aad adigu diinka Ilaahay ku toostid, xariggii Ilaahay aad qabsatid, daacadiisii aada dooratid, waddadii saxda ahayd ayaa haysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan muuminiinta wuxuu ku boorinayaa taqwadiisii iyo alla ka baqidii. Yaa ayuha aladiina, duulkii dadkii aamanuu alla rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa oo dhabta ah. Cabsida dhabtaahi maxay tahay? Waxaa culammadu ku fasiraan bian yutaaca walaa yucsa, wayudkara walaa yunsa, wayushkara walaa yukfar. Waa in Ilaahay la adeeco oo aan lagu caasin, waa in Ilaahay la xuso oo aan la halmaamin, waa in Ilaahay lagu shukriyo oo aan lagu kufrin. Cabsidiisa dhabtaa taas weeye, taas la imaado. Waxaa la yidhaha aayadani marka ay soo degto Ilaahay uu yidhi war cabsida dhabta ah Ilaahay ka baqa, ayaa asxaabtii ka soo cawdeen oo waxay yidhaahdeen cabsida dhabta ah oo xaqa Ilaahay uu u leeyahay yaa la imaan kara. Markaasaa waxaa soo degtay fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada intii aada awoodaan. Marka cabsidii waxay noqonaysaa intii la awoodo. Aayaddaas marka ama waa naasikh oo aayaddaanay nasakhday, ama waa mubayin oo aayaddan mujmalka ahay ay sii tafsiiliso, sii caddaysa. Marka cabsida dhabta marka saasay noqonaysaa. Cabsidii marka laba qayb weeye. Qayb waa wax lagu faroo la imow lagu yiri, qaybna waa wax lagaa reebay. Wixii lagaa reebay dhammaan inaad ka tagtid ayaa lagaa doonayaa, laakiin wixii lagu faray intii aa awoodid la imow waa lagu yiriyo, markaad faradkii iyo waajibkii la timaadid kabacdi waxaa la imaanaysaa sunnooyinkii iyo adkaartii iyo khayrkii kale intii aad awoodid. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay maa nahaytukum canhu fajtanibuuh wamaa amartukum fa'tuu minhu ma statactum. Wixii aan idinka reebay ka dheeraada gebi ahaanba, laakiin wixii aan idin faray intaa awoodaan la imaada. Waayahay, alla ka cabsada cabsidiisa dhabta ah, cabsida uu xaqa u leeyahay. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa walxaal antum adinku muslimuuna aad tihiin ma ahan. Adinkoon muslimiin ahayn ha dhimanina ee islaamka ku dhinta. Waxaa la yidhi marka haddee qofku xaaladda uu ku dhimanayo iyo khaatimadiisa waa wax annaga awooddeena ka baxsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la gooni yahay. Sidee bay suurtagal ku tah in aan annagu aan dooranno inaan ku dhimanno islaam? Marka waxaa looga jeedaa ha la yidhi adinku islaamkii ku dhaga, shareecadii ku dhaga, ku dadaala, ku dhaqma, waddada xaqa haya ilaa aad dhimataan. Saasaa laga wadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan aan gelayna wuxuu noogu sheegayaa in aan isku duubnaano oo aan waddada Ilaahay wada qabsano. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu, qabsada, ku dhaga, bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa ku dhagoo qabsada, jamiican xaalaatihiin dhammaan, adinkoo idil oo dhammaantiina xarigga Ilaahay qabsada. Dhammaantiin xarigga Ilaahay ku dhaga. Walaa tafaraquu, ha iskhilaafinina, ha kala teginina, caqiidadii ha ku kala teginina. Iskhilaafka oo maaragtay Xagga masaa-isha furuucda dhib male, laakiin caqiidadii iyo ha ku kala teginina. Wadkuruu xusa nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina uu u nicmeeyey, id waqtina uu idiin nicmeeyey, kuntum aa ahaydeen acdaa'an kuwa cadow isu ah, oo fa allafa alla uu isku dumay bayna quluubikum quluubtiina dhexdeeda uu isku soo dumay, oo fa asbaxtum aad noqoteen binicmatihi Ilaahay nicmadiisa aad ku noqoteen ikhwaanan walaalo. Wa kuntum waxaana ahaydeen calaa shafaa xufratin god qarkiis oo mina naari dab ah, naar ah, faanqadakum waa uu idinka badbaadiyey Alle minhaa naartii xaggeeda. Aayaddan waxay noo sheegaysaa waa qisadii ansaartiiyo Ansaar sidii aan soo sheegnay markii hore, Aws laba qabiilay ka koobantaa, Aws iyo Khasraj. Labadoodu zamankii jaahiliyadii way islay jireen, aada ayay isu dili jireen. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay oo ay nebiga arkeen ayay heshiiyeen, markaasay walaalo noqdeen, muuminiinay wada noqdeen, colaadoodii waa dhammaatay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a Xunayn, markii uu qaniimada ka helay Xunayn, ayuu xoolihii qaniimadaha wuxuu u qaybiyey dadkii oo masaakiinta ahaa ee maaragtay mu'alafatulquluubkii quluubtooda lasoo dumayey oo islaamka la jeclaysiinayay ayuu nabigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas Ansaar waxba kama gaarin, maadaama iimaankooda uu xoog lahaa, kuwii lasoo dumayaa nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii uu mu'alafatulquluubkii siiyey ayay Ansaari xoogaa qalbigoodu waxgalo, waxay yidhaahdeen annaga maxaa nebigu wax nooga sii waayey qaniimada? Markaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ansaar iskugu yeero, wuxuu yidhi warree Ansaarow, miyaadnan ahayn alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi, miyaanan idin helin adinkoo baadiyeysan oo xaq aan haysan oo aan Ilaahay igu kiin hanuunin, wacaalatan fa aghnaakum allahu bi, adinkoo fuqaraasoo idinma helin oo Ilaahay iguma aniga sababkayga inkuma hodmin. Marka nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey oo ay ka mid tahay inay acdaa ahaayeen, fa allafa allahu bisababih, oo nebiga sababkiisa Ilaahay uu ku heshiisiiyey, ayaa nebigu u tiri calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxaa lahaa allahu warasuuluhu amanu, Ilaahay rasuulkiisa manaad sheegasho badan. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doontiin waa u jawaabi lahaydeen rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi Ansaaray, ree Ansaarow, miyaadna ku raalli ahayn an yadhaba annaasu bishaati walbaciir aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, in dadku ay ri iyo rati iyo xoola ay qaataan oo guryahooda la aadaan, adinkuna aada qaadataan rasuulka Ilaahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu idin raaco. Lowla alhijratu lakuntum ra'an min alansaar, haddaan hijra jiri lahayn oo aanan ka mid ahayn muhaajiriintii ree Maka kasoo haajiray o Madiine usoo haajiray, qof ansaariya ha noqo lahaa. Walow salaka annaasu waadiyan aw shicban la salaktu waadiya alansaari wa shicbaha. Haddii dadku ay waadi qaadaan ama gol meel oo dhinaca hadday maraan oo weelaha waadiyaalka ah, anigu waxaan marayaa meesha ree Ansaar ay maraan iyo goshoodaan mari lahaa. Ilaa nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, alansaaru shicaar wannaasu dithaar. Dadku waa dharkayga koruu yihi, asxaabta kale oo muuminiin tahay dharkayga sare weeye, ansaarina waa marada hoose oo sida funaanadii oo kale ah, oo sida funaanada iyo dharka hoose uu jirka uga dhow yahay dharka kore, sidaas oo kale ansaarina dadka iga dhow yihiin uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ree Ansaarow, samra, iska samra, aniga gadaalkayga waxaad la kulmi doontaan athara, yacni hantidiinii iyo xuquuqdii aa lahaydeen oo dad kala cunaan, ee iska samra xataa talqawni cala alxawd, ilaa xawdka igala kulantaan. Nicmooyinkaas markuu nabigu xusiisay calayhi salaatu wasalaam, Ansaar waa ku farxeen. Marka Ilaahay wuxuu nooga sheekeynayaa xaaladii ay ku sugnaayeen Aws iyo Khasraj waqtigaas. Ilaahay marka wuxuu yihi wadkuruu xusa, wactasimuu qabsada bixablillahi, ilahay xarigiisa, jamiican xaalatiin dhammaan. Amarku waa u wada yeelaa muuminiinta dhan. Walaa tafaraquu, ha kala teginina oo ha iskhilaafinina. Wadkuruu xusa nicmat Allahi, ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqtina uu idiin nicmeeyey, kuntum aa ahaydeen acdaa'an cadowyaal, kuwa isu cadow ah, oo faallafa alla uu isu dumay Bayna quluubikum, qulubtiina dhexdeeda, oo Alla isu dumo iskiin jeclaysiiyey, oo fa asbaxtum aad noqoteen binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa sababkeeda aad ku noqoteen, ikhwaanan, walaalo, oo walaalaa noqoteenoo waa nicmo Ilaahay idin siiyey. Wa kuntum, waxaana ahaydeen, calaa markii hore calaa shafaa xufratin, god qarkiis oo min annaari, naar ah, faanqadakum, Alla waa idinka badbaadiyey, minhaa, naarti xaggeeda. Macnaha waxa weeye gaalnimadkii iyo jaahiliyadii xaaladii aad ku jirteen haddii aad ku dhimo lahaydeen naartaa geli lahaydeen, laakiin Ilaahay waa idinka badbaadiye oo rasuulkiisii ayaa Alla idin soo dira. Kadalika, sidaasa, yubayinu Allahu, Ilaahay uu u kala dhigdhigayaa, lakum adinka, aayaatihi, aayadihiisu idin kala dhigdhigayaa, idin kala cadaynayaa, idin sharxaya, lacalakum, waxaa mudan tihiin, tahtaduuna, inaa hanuuntaan oo hanuunkiina kusii socotaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan aan gelayno wuxuu nooga sheegayaa inay muhiim tahay muuminiinta in laga helo dad dacwada u taagan oo dadka xaqa u sheega oo markasta waddadii saxda ahayd ku hanuuniya. Waltakun, ha ahaato, ha la helo, minkum xaggiina, ummatu, adinka muuminiinta ah, minkum adinka muuminiinta laga wadaahe, ummatun, ummad ha laga helo, ummadaasoo yadcuuna, yeeraya, ilal khayri, khayrka dadka ugu yeeraya. Khayrku waa islaamkii. Dad ducaad ah oo diinta dadka dacwada ugu yeera ha la idinka helo. Waana dadka oo aqoonta u leh diintii ayay noqonaysaa. Hoo ummadda macnaha fardu kifaaya wey dacwada in loo istaagaa. Dadka haddii qayb u istaagaan oo dadkii ahalka u ahaa, dacwadu waa waxa weye faradkii inta kale oo ka dhacaya. Oo waya'muruuna, faraya, bilmacruufi, wanaaggii, wayanhowna, reebayana, can ilmunkari, munkarkii. Dad wanaagana dadka fara, munkarkana ka reeba ha laydinka helo. Shuruudna waa leeyihiin marka munkarka iyo la reebayo, shuruuday leeyihiin ilaa shan gaaraysee, shuruuddaas qofku asoo ku socda. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum lmuflixuuna, ayaga ayaa liibaanay. Kuwa liibaanayba waa ayaga, kuwaas oo dacwadii dadka ugu yeerayo islaamka, khayrka waa islaamkaa niri, munkarkiina reebaya, macruufkiina faraya, kuwaas ayaa ah dadka liibaanay. Waxaa aayadduna tusinaysaa dacwada islaamka weyninka ay leedahay, ajarka ay leedahay. Dadki haddaysa islaamka haysan in dacwadii loogu yeero, haddii ay muslimiin yihiinna in diintii la baro. Dadka culummada ahi macnaha lagama rabo inuu qofku oon iska ahaado sheikh oo uu ku koobnaado afartiisa arday ama danihiisa gaarkaa. Qofka muuminka waxaa saaran xuquuq iyo waajibaada sheikha gaar ahaan saaranoo dadka inuu xaqi u sheego ah, waana inuu gurigiisa ka bilaaba, oo qofka sheikha gurigiisa iyo ilmihiisa uu dacwada ka bilaaba, hoo dadkiisa horta reerkiisa waa inuu ku toosiyaa waddada saxda ah. Haddii shiikhii aysan dadkiisii qayb kamida tukanayn, ama dadkiisii qayb kamida asturnayn, ama dadkiisii qayb kamida ay waddada qaadeen ama ay balwadda ku jiraan, hadda xaaladdu waa adag tahay. Waxaa la rabaa dacwada inaa horta adu ka bilowdid gurigaaga, ha xaaskaaga iyo caruurtaada iyo qaraabadaada waa inaad ka bilowdid. Wa andir cashiirataka alaqrabiin aa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka tacliimtii waa inaad dadkaaga bartaa, oo weliba aasaasigii waxa ay ku cibaadaysan lahayn waa inaad bartaa. Waxaa laga yaabaa culummada qaybo badan oo ka mid ah inaysan reerahooda iyo xaasaskooda hal waqtiba u heli karinoo ee xataa laga yaaba inaysan salaadii si ay u tukato aysa aqoon, ama faatixadii si ay u saxdo aysa aqoon. Waa mas-uuliyad saaran qofka shiikha ahi, waa in ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisa uu horta salaadii ka wada saxaa, siday u cibaadaysa lahaayeen baraa, waajibaadkooda uu baraa, intaas kabacdina uu ummadda kale u gudbaa. Walaa takunuu, ha noqonana, kaladiina kuwii oo kale, tafaraquu, kala tegay, oo wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa-ahum, markii uu u yimid kabacdi, albayinaatu, aayadihii iyo xujooyinkii cadcaddaa, waxyaalihii xaqa ahay oo cadcaddaa markay u yimaadeen kabacdi, kuwa iskhilaaf oo kale hala mid noqonaana, oo waa yahuudiya nasaaradii. Wuxuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam in yahuud iyo nasaaro, yahuudi ay u kala baxday ilaa 71 firqo, oo waxa weeye hal firqa ay ahlu janno noqonayso naajiye tahay, inta kalena ahlu naar yihiin. Nimanka leeraa nasaarana 72 firqo, hal firqa ay ahlu naar janno tahay, inta kalena ay yihiin ahlu naar. Ummadda Nebi Maxamedna u kala bixi doonto 73 firqo, hal firqo ay naajiye taho ahlu janno tahay, inta kalena ahlu naar yihiin. Waxaana la yidhaahdaa firqooyinkaasi kulli asxaabtii kabacdi ayay soo baxayaan. Waa sidaas. Marka firqadaas naajiyadana Midii wadadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dariiqii saxa ahaa midda haysa weeye. Taas ayaa firqada naajiyada ah. Kolleyta dad badan maanta waa wada sheegtaan, laakiin firqada naajiyada ah waa midda wadadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku taagan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha la mid noqonina kuwa iskhilaafay, kala tegay oo iskhilaafay, markii xaqi uu yimid kabacdi ay weliba kala tageen. Wa ulaaika kuwaas lahum ayagu waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab weyn ayay leeyihiin. Yowma maalin ayay cadaabkaas leeyihiin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal ay caddaanayaan, oo dadka muuminiinta wejiyaalkoodu maalinka ay iftiimi doonaan daacadii Ilaahay ay ku iftiimi doonaan. Wa taswadu ayna madoobaad doonaan wujuuhun wejiyaal, oo wejiyaashii dadkii kufaartii iyo ahlu macaasidii ay wejiyaalkoodu ku madoobaad doonaan, kufrigii iyo cisyaankii iyo dunuubtay galeen ku madoobaad doonaan. Fa ama aladiina, haddaba dadka wejiyaashoodu caddaaday iyo kuwa wejiyaashoodu madoobaadeen xaggee la kala geynayaa? Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaalkooda, kuwa wejiyaalkoodu madoobaadeen naarta horta dalaq lagu siinaya, naartaa la gelinaya. Waxaana laleeyahay akafartum, ma waxaad kufriseen bacda iimaanikum, iimaankiina ka bacdi, iimaankiina ka bacdi miyaad gaalowdeen oo iimaankii ka bacdi yaad kufriseen? Macnaha wuxuu noqonayaa maalinkii yowmulmithaaq Ilaahay subxaanahu watacaala arwaaxdoo dhan markuu iskugu keenay dhabarka Nebi Aadam, Ilaahay wuxuu yidhi alastu birabbikum, markaas ayay yidhaahdeen balaa, ha iimaanay markaas yeesheen. Kabacdi aad gaalowdeen oo marka adduunyadaa timaadeen kufrigiiaad doorateen. Ama maahane waa munaafiqiintiio sheeganaya inay muuminiin yihiin hadda oo xaqii arkaan, ka dhanka kalena kufaarka ah. Ha marka waxaa laleeyahay akafartum, ma waxaad kufriseen bacda iimaanikum, iimaankiina kabacdi oo maalinkii yowmulmithaaq, yowm alcahdi walmithaaq aad iimaan yeelateen kabacdi kufriseen. Ama muuminiin ahaydeen munaafiqiinti weyo, adduunyada iimaanaad sheegateen kabacdina waa kufriseen. Faduuquu dhadhamiya, natiijadii waa tan haddaba kufriga dhadhamiya, alcadaaba cadaabkii dhadhamiya oo arka, bimaa kii dartiis ama sababkiis ku dhadhamiya kuntum a ahaydeen takfuruuna kuwo ku kufrinaya. Kufriga aada samaysateen sababkiisa cadaabka ku gala oo ku dhadhamiya. Kuwaas waa kuwii oo wejiyaalkoodu madoobaadeen, macaasida wejiyaashooda ku madoobaadeen. Wa ama aladiina kuwii ibyadad ay caddaatay wujuuhuhum wejiyaalkoodu, kuwa wejiyaashoodu ay caddaadeen oo ifayaan oo daacadii Ilaahay iyo dahaaradii iyo nuurkii iyo iimaankii uu ka muuqdo, fa fii raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiida dhexdeeday ahaanayaan, jannada Ilaahay bay gelayaan. Hum ayaguna fiihaa raxmaddii dhexdeeda oo jannada looga jeedo ayay khaaliduuna ku waarayaan, jannaday ku waarayaan. Gaaladuna naartay ku waarayaan, muslimiintuna muuminiintuna jannaday ku waarayaan. Yaa ahla aljannati khuluudun laa mowt wa ya ahla annaari khuluudun laa mowt laleeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay tilka taas aayadahaas iyo qur-aankaas lagaaga soo sheekeeye xabiibka Maxamed ahow, aayaatullahi waa Ilaahay aayaadkiisii, aayaadka Ilaahay weye. Natluuhaa aayadahaasna waan akrinaynaa caleyka korkaaga bilxaqi, ayagoo xaq ku dheehan, ayagoo xaq ah ayaan kugu dul akrinayna xabiibka Maxamed ahow. Wama allahu ilaahayna ma ahanin yuriidu mid raba oo doonaya dulman gardarro iyo dulmi lilcaalamiina caalamiinta. Ilaahay dulmi lama doonayo. Ilaahay marka caalamkana dulmi lama rabo, asaguna wax ma dulmiyo, dulmiga naftiisu ka xarimay, dhexdaanana waa xarimay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilahay ley xadiidka xadiisulqudsiga aha. Marka Ilaahay dulmiga ma ogola, qofnana ma dulminayo. Qof daaco wanaagsan la yimid kama nusqaaminayo, qof oo dembi galayna uma kordhinayo, dembigii uu galay kaliyaha lasi ciqaabkiisa la siinaya. Ilahay cidna ma dulminayo, adduunkana dulmi lama rabo. Walilaahi Ilaahay waxaa u ahaaday maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan iyo walard wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa wixii ku sugan. Dhulka iyo samaawaadkaba iyo wixii labadoodaba ku dhex jiraa Ilaahay leeyahay. Mulki ahaan uu leeyaho asaga iskale, abuur ahaan ayuu leeyahay asaga abuuray, addoomo ahaan ayuu leeyaho asaga addoomo u wada yihiin. Wailallaahi alla intii ka ah ayaa turjacu loo celinayaa alumuuru arrimaha.
Ilaahay baa arrimaha dhan loo celinayaaho, Alla ayaa kala saaraya, cid kasta wixi ay mudan tahay Alla ayaa siinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan aan galayno wuxuu noogu sheegayaa ummadda muuminiinta ah waa inay ka khayr badan yihiin ummadaha kale. Waxyaalaha uga khayr bateenna waa uu noo sheegaya, laakiin waqtigii casharka ayaa dhammaaday. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.